Bismi illahi raxmaan raxiim. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa caado noqotay in danta qaranka iyo danta shisheeyaha la isbarbar dhigo oo la isbarbar socodsiiyo, marmarka qaarna dadka danta shisheeyaha lasoo hormariyo. Laakiin annagu dowlad ahaan dhexdhexaad kama nihin dowladnimada iyo madax bannaanida dalkeenna. Ilaalinta dalka, diinta iyo dastuurka ayaannu u dhaarannay. Sidaa darteed, annagoo ixtiraamayna deris wanaagga iyo madax bannaanida waddamada nala jaarka ah, haddana marnaba ma oggolaanayno in lagu soo xadgudbo madax bannaanida, qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan jaraa'id waxaanu markaa u qabannay inaannu farriin arrintaa ku saabsan halkan ka diro, oo ay ugu horrayso kow, arrinta Kenya. Sida aad la wada socotaan, 29-kii Noofembar waxa aanu wadatashi ugu yeedhnay safiirkeennii inoo joogay Kenya. Sidoo kalena waxaanu u sheegnay safiirka Kenya oo fadhiya Soomaaliya inuu la tashi ugu laabto dalkiisii. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheegno sababtan ugu kaliftay tallaabadaa diblomaasiyadeed ee aanu qaadnay. Sidaan hore u soo sheegay, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku shaqaysaa dareenka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, waxaanay u taagan tahay difaaca iyo ilaalinta madax bannaanida dalka. Sidoo kale waxa ay dhowraysaa xeerarka caalamiga ah iyo wada noolaanshaha shucuubta caalamka. Kenya waxaanu u haynaa ixtiraam, qadarin, derisnimo iyo inaannu ahaano dan wadaag, laba daloo ku wada nool, mutual interest. Dhinacayaga mar kasta waannu dhowrnaa arrimahaas asaasiga ah, laakiin Kenya kama muuqato derisnimo wanaag ee waxaa ka muuqda damac dama socda, riyo maalmeed aan munaasib ahayn iyo qarab ku dhisan dhalanteed oo ay ku hunguraynayso dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, Kenya waxaannu in badan kala shaqaynaynay arrimaha amniga ee labada dal. Waxaannu qaadannay falsafad ah cadowgaaga, cadowga dariskaagu waa cadowgaaga. Laakiin Kenya waxay dooratay oo jeclaatay inay u dhaqanto sida rajiimkii Tigreega ee faragelinta badnaa, kaas oo halka uu ku dambeeyey aynu maanta ka wada warqabno. Sidoo kale ciidamada Kenya ee Kenya Defence Force la yidhahda, KDF, waxay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Ciidamadaasi waxay ku joogaan oggolaanshaha dowladda Soomaaliya iyo awoodsiinta Security Councilka ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca iyaga ciidamadaas, sida ciidamada kale AMISOM, waxaanu la leenahay wada shaqayn buuxda, laakiin dhinaca Kenya taasi kama jirto. Marar dhowra bay KDF ama Kenya Defence Force ka baxeen goobo lagu ogaa, iyagoo aan kala tashan dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka sare AMISOM. Weliba haddaan arrintaa faahfaahin idinka siiyo, waxay mar dhexdaasa ka baxeen Kenya Defence Forceku laba goobood oo aad iyo aad u istaraatiiji ah oo kala ah Faxfaxdhuun iyo Busaar, iyagoo aan cidna ka talagelin. Bixistaas talala'aaneed ee aanay cidna u sheegin inay baxayaan, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo dhib badan baa ka soo gaaray. Intaasoo keliya maaha dhibto ee sidoo kale Kenya waxay faragelin joogto ah ku haysaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo ay madaxdiisa ku qasabto arrimo ka soo hor jeeda oo ka dhan ah danta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wada shaqayntii Kenyaan sii wadaaye, duulimaadyada caalamiga ah ee Kenya ee hawadeenna maraa inta badan waxa ay isticmaalaan hawada Soomaaliya, Somalia airspace. Si hufan oo hagarla'aana baanu ugala shaqaynaa isticmaalka hawadayada, laakiin dowladda Kenya waxay safarka ku dhibaan shacabka Soomaaliyeed ee gobollada ka safra oo ay ku khasbaan baadhis dheeraad ah iyo inay sandulle ku soo maraan Wajeer. Dhinaca shaqa abuurka, Soomaaliya waxaa ka shaqeeya kumanaan muwaadin oo u dhashay waddanka Kenya oo si sharaf iyo karaamo leh uga shaqeeya dalkeena. Waannu ilaalinaa oo soo dhoweynaa oo dhowrnaa, laakiin dowladdoodu ma danayso. Taas beddelkeeda Kenya waxa ay martigelisaa dad aan ka shaqaynayn danta Soomaaliya mar kasta. Dhinaca ganacsiga, Soomaaliya waxay suuq weyn u tahay warshadaha iyo beeraha iyo wax soo saarka Kenya.
Laakiin Kenya ma oggola in badeeco uga tagto dhinaca Soomaaliya. Iska daa ganacsi xuduudda ka gudbee, xilli kasta waxa ay burburiyaan ganacsiga shacabka Soomaaliyeed, sida taawarrada iyo qalabka isgaadhsiinta ee ay ku shaqeeyaan shirkadaheenna waaweyn ee isgaadhsiinta ee Hormuud iyo Somtel. Dhibaato kale oo shacabna inta badan oo ay ciidamada Kenya Defence Force geystaanna, oo gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe ka geystaanna, wuuna soo gaadhaa. Intaas oo dhan oo jirta, intii Soomaaliya ka soo kabatay ee ay soo kabatay, marna ma dhicin in hal siyaasi oo mucaarad ku ah dowladnimada Kenya laga soo abaabulo Muqdisho iyo Soomaaliya si loogu khalkhalgeliyo dariska. Laakiin taas beddelkeeda Nairobi waxay noqotay meesha lagaga soo duulo Soomaaliya, lagaga noqdo heshiisyada lagu gaadho Soomaaliya gudaheeda, lagagana soo abaabulo rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in lagu carqaladeeyo dowladnimada dhismaysa ee dalkeena. Haddaba, annagoo ka duulayna rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, ayaannu si aanu dareenkaa ula wadaagno danjiraheenna la tashi ugu yeedhnay safiirka inoo fadhiya Nairobi 29-kii bisha Nofembar ee hadda dhammaatay. Arrintan inaannu u yeedhno danjiraheenna, miyaannu ku degdegnay mise waannu la soo daahnay? Maya, maanu ku degdegin, oo waxaa nooga horreeyey dowladda Kenya oo 16-kii February 2019, sannadkii hore, dib ugu yeedhatay safiirkeeda. Laakiin dowladda Soomaaliya mar kasta waxay muujinaysay bisayl iyo diblomaasiyad qaangaadh ah. Okay, haddaa miyaannu la soo daahnay? Maya, lamaannu soo daahin, oo diblomaasiyadda ayaa ku dhisan saying the right things at the right time, inaad wakhtiga saxda ah go'aanka saxda ah qaadato. Sidaas baannu ula sugaynay wakhtiga ku habboon. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Alwikaaw aakhiru alcilaaj." Dab in la isku dhajiyaa waa dawada halka ugu dambaysa. Sidoo kale abwaankii Saahid Qamaan 100 sano ka hor waa kii inoo sheegay in diblomaasiyaddu tahay rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaannu nahay oo tollimo meerta noo tahay. Ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Saddex magacalee xaajadaa layma maransiiyo. Qofka waa loo dulqaataa, dowladaha waa loo dulqaataa, diblomaasiyadda waa loo dulqaataa, laakiin markay timaaddo wakhtigeeda waa laga jawaabaa. Saasaannu ugu yeedhnay safiirka inoo fadhiya Kenya. Gebagabadii, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay ogaadaan in Soomaaliya aanay maanta ahayn Soomaaliyadii burbursanayd ee ay tahay dowlad madax bannaan oo cod ku leh fagaarayaasha caalamka. Sidoo kalena waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay dowladdoodu u taagan tahay midnimo, waddaniyad, madax bannaani qaran, dowlad wanaag iyo ilaalinta sharafta dalka. Ma aqbalayno inaannu dib u laabanno. Ma aqbalayno inaannu hal dhibic ka tanaasulno awoodda iyo madax bannaanida qarameed ee Soomaaliya, sida uu na farayo qodobka 1aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya faqraddiisa saddexaad, iyo sidoo kale qodobka 2aad faqraddiisa 1aad iyo faqraddiisa 7aad ee Axdiga Qaramada Midoobay oo adkaynaya madax bannaanida iyo in sharci darro ay tahay in la farageliyo dal xora. Ugu dambayn, siyaasiyiinta mucaaradka ah ku ah dowladda Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan inay danta dalkooda ka hormariyaan danta dal kale. Xilku waa maalmo, xilku waa meerto, xilku waa maalmo kooban, laakiin qarannimadu waa wax weyn. Annagu maanta waxaannu siyaasadda ku dhisan kalsoonida iyo sarraynta magaceenna ugu shaqaynaynaa si jiilka soo socdaa aanay ugu noolaan qaranjab iyo gacmo hoorsi ee ay ugu noolaadaan qab iyo qarannimo. Siyaasi kasta oo Soomaali ahna sidaasoo kale ayaannu ku boorinaynaa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.